Dhammaan asxaabtayda, ciid mubaarak, ciid mubaarak, meel kastoo dunida guudkeeda ka joogtaan. Caawa waxaan idin haya qaabka ugu fudud loo sameyn karo Gmail ama Hotmail. Haddaba caawa waxaan sameyn doonaa Gmail, waa furaha nolosha ama furaha wadahadalka adduunka. Gmail ugu horreyn waxaad ka raadinaysaa Googlaha ama halba kii ku fududa Chromeka. Markaad qaabkan ugu qorto, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, qaabkan ayaa kuu soo baxaya. Dabeeta zinmada create account baad kasii dooran doontaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Dabeeta markaad halkaa click garayso, dhammaan goobahan buuxi. Tusaale ahaan, halka ugu horeysa magacayga ayaan ku qorayaa, halka labaadna magaca baay. Dabeeta waxaan kusii xigsiin doonaa Gmailka aan samaysanaya cusub, telefoon nambarkayga, da-dayda, dhammaanteed. Ee waqtiga ayaa noo soo gaabinaya dhammaan. Hadda waa niga sina wada buuxiyey. Telefoonka waad iska dayin kartaa, Gmailkaga oo dhammaystiran ayaad ku qoraysaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Dhammaan asxaabteeda qaaliga ah, ma cusla oo aad buu u fudud yahay. Dabeete qaabkan markaad u buuxiso, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, wuxuu ku leeyahay oo kusoo qori doonaa xagga ugu dambeysa continue. Dabeete continue markaanu sii daabno, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, wuxuu ina goyn doonaa goobta heshiiska uu inagu dhex mari doonaa inagii reer Gmail. Calaamadan buluuga ee hoos ujeeda waxay ku tusaysaa qoraalka riixayso heshiiskeeda dhex maray adiga Gmail. Calaamadan ayaanu riixi doonaa agree ay ku qorantay, inagoo ogolaanay in heshiiskan uu dhex maray inagiyo shirkadda Gmail. Sidaa mar haddii aynu sameynay, continue baynu sii taabanaa. Hadda waxaynu ku guuleysan inaynu sameyno Gmailkii saad ka arkaysaan halka sheekhulbeled1@gmail.com. Waad mahadsantihiin dhammaan asxaabteeda qaaliga, meel kasta dunida ka joogtaan. Ciid mubaarak baan idin leeyahay.